Markaa rabtid mushahaarka shaqaalaha inaad dhibtid, waxaa aadaysaa Employee Center, kadibna buttonka ay ku qoran tahay payroll lagaa raba inaad ku dhifatid. Guduud markuu soo muuqdo waa weli lacagtaas ma la dhiibin. Markuu madow noqdona, hadhow markii aa dhiibno waa arki doonaa, wuxuu isku bedeli doonaa madow. So highlighta saaraysaa, monthly aa raba inaa dhiibo. Hadhowna waxaa ku dhifanaa start schedule payroll aa ku siinaa. Markaa ku dhifto, muuqaalkan ay soo baxay, Jamaal Faaraxa ay soo baxay. Buttonkan open paycheck aa lagaa raba inaa ku dhifatid. Awal hore markaad videogii kan ka horeeyey aa kasoo hadlay, cadadkii lacagtuu qaadanaya calaa saacaddaa sheegay, laakiin mana sheegin inta saacadood usoo shaqeeyay. So waa cancela boxkan, edita aada calculatorkayga hal mar kale ku laabana. Yoomiyan waxaa u xisaabina 8 saacadood lagu dhiftay 30 maalmood oo bishii uu ka kooban yahay. So bishii oo dhan waxaa wuxuu soo shaqeeyay 240 saacadood. So open paycheck markaa ku dhifto, waxaa laga rabaa meeshan inaa ku qoro 240 saacadood inuu hadhow cadadkii oo inuu keeno. Boxkan hatuu soo baxo oo iska dhex. Okay, waa kaa cadadkii, waa kaa. Hadhowna waxaa sameynaysaa save and close ku dhifanaysaa. So waa u sheegtay QuickBook saacaduhu soo shaqeeyay. Hadhowna continue ku dhifanaysaa. Lacagtii oo mushaharkiisa waa kan. Wax kale oo muhiima lagaa baahan yahay inaa fahantid waxaa bangigu ka nusqaamaa. Markastna wax markaa dhiibisid inuu bangiga nusqaamayo ku xisaabtan. Hadhowna create paycheck. Qaabkaana loo dhiibaa mushaharka oo shaqaalaha. Waa ujeedaa, markii aad dhiibtay wuxuu isku bedela madow ilaa bisha kale laga gaaro. Bisha kale markii waqtigiisi ay gaarto oo aa soo diiwaan gelinay, markaas wuxuu isku bedelaa guduudu isku bedelaa mar kale. So qaabkaas aa mushaharkii oo shaqaalaha loo buuxiyaa.